Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, Professor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, oo maalintii shalay ahayd ka qayb galay shirweynihii walaalay ee kusoo gabagaboobay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Wasiirku waxa uu si gaara u bogaadiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddidii waday shirweynahaasi.
Tahay farxad weyn in aan goobjoog u ahaado gabagabadii nabadda, iyadoo horena loo soo gabagabeeyey qaramayntii ciidamada madaniga ah oo runtii hawl qaran oo loo baahnaa waday. Hase yeeshee maanta aynu noqonay xukuumad mas-uul ka qaadaysa waajibaadkeeda, ka gudanaysa dhammaan iyo nabadeyntii awoodda ku qabanaysa. Waxaa loo baahan yahay nabadeyntii maanta lagu dhawaaqay. Beerahani dee 9 sanay dagaalamayeen iyo ka badan sida la sheegayo. Waxaana keenay in aanay marna nabadgelya xidhmin, dagaaladii oo isku daba xidhmayo, marba meel ka furmayey. Maanta waa xukuumaddan cusub ee xisbiga Waddani ay anigoo wasiirkiiya maanta ay farxadii tahay inaan degaankii u joogo in lasoo gabagabeeyo nabadeyntii, laysugu yimaado, ay ka soo qayb galaan dhammaan waftigii ugu ballaadhnaa ee meel baxay, golaha wasiirada ka mid ahaa, agaasimayaasha guud, xildhibaanada, guddoomiyayaasha kala duwan, barasaabada, dhammaan ay kasoo wada qayb galeen, marti sharaf aad u tiro badan, madax dhaqameed aad u tiro badan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddigii waday nabadeynta ee halkaa u fadhiyey muddada badan ee u dhabar adeygay. Waxaana kaloo u mahad celinayaa odayaashii iyo boqorradii qaatay go'aamadii ka soo baxay shirka. Waa farxad.
Cabdiraxmaan British, warbaahinta qaranka Somaliland.